Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno Allaha u naxariistee Genaraal Maxamed Ibraahim Guubar oo kamid ahaa saraakiishii sare ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada London, isla markaasina Jimcihii aynu soo dhaafnay lagu aasay magaalada London. Genaraal Maxamed Ibraahim Cooper waxa uu kamid ahaa saraakiishii sare ee xooggii dalka Soomaaliyeed, isaga oo shaqada militariga ku bilaabay sarkaalnimo kadib markii waxbarashadii uu dhammaystay. Muddo dheer oo genaraal uu ku gaadhay ayuu ku jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca siyaasaddana kaalin weyn ayaa waxa uu ka qaatay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee 20kii sane ee lasoo dhaafay ka socday ama ka dhacyayba deegaanka Soomaalida. Waxaa haddaba aqoon dheeraada u leh oo barnaamijkan igala qayb qaadanaya Muuse Sheekh Xariir iyo Sheekh Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer, oo labaduba ay ahaayeen saaxiibada General Cooper si aadana u yaqaanay. Muuse, aan kugu bilaabay adiga, Allah u naxariiste General Cooper, intay leg baad istaqaaneen?
Generaal Cooper, Generaal Maxamed Ibraahim Cooper, waxaanu isbaranay waa fog, annagoo dhalinyaro ah baanu Xamar isku barannay. Muddo dheer baanu isnaqiinay, isagii oo sarkaal ah oo Xamar jooga, isagii oo gobonimo doonka howlihiisii aada ugu mashquulsan oo ku dhex jira, isagii oo dagaaladii 77kii iyo 78kii iyo ka dhacay waddanka ee gobonimo doonka ka qayb galay oo door weyn ka qaadanayay. Waxaanu isnaqiinay muddo dheer, halkanna waanu isku naqiinay muddo dhowr iyo toban sannadood ah, 20 sano ku dhowaad yaanu Londonna wada joognay oonu isnaqiinay oonu howlo badan wada qabnay. Marka aqoon aada u wanaagsan oo shaksiyaddiisa iyo maxay ahayday taariikhdiisa iyo ninka uu yahayba wax ka sheegaysa ayaan ku bartay. Nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Sida aad u sheegtay, Jimcadii dhoweyd baa lagu aasay magaaladan London uu ku geeriyooday. Allah u naxariisto, samriyo iimaanna Allah inaga siiyo. Kolka ugu horeysa waxaanu tacsiyeynayaa qoyskii uu ka tegey iyo caruurtiisii. Laba xaas buu lahaa iyo dhowr iyo 13 caruura yuu lahaa uu ka tegey, iyo caruurta iyo reerka kasakow ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay ee aada u jeclayd ee tiqiinay. Nin wuxuu ahaa ninkii bartay marnaba uusan ilaawi karaynin. Nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Ummaddaas Soomaaliyeed yaan uga tacsiyeynayaa, khaasatan ummad dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu aada ugu halgamay oo uu ka dhashay baan maxay ahayday uga tacsiyeynayaa.
Cawl, balad adiguna maxaad intaa ku biirin lahayd?
Bismi illaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun yaan leenahay. Isaga iyo wixii islaam ahoo dhintay oo dhan Allah u naxariisto, janno fardowsa Allaha ka waraabiyo, nabigiisi Maxamed ahaana Allaha la xidhiidhiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaana eheladii uu ka tegey iyo annaga oo saaxiibadii aba Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, naxariistii jannadana Allaha siiyo. Intaa kadib, anugu in badan baan aqaanay runtii, wax aada u fara badan, aada u fara badan oo aan ka garanayaabaa jira, oo ah dadnimadiisii, shaksiyadiisii, qaangaadhnimadiisii, si uu iyo hankiisii siduu u gaadhsiisnaa Soomaalinimo iyo sharaf jacaylka. 20 sano waxaanu wada joognay Ingiriiska, ka horna jabhadihii iyo halgankii iyo intuu ciidamada ahaaba waa isdhaqaanay. Wuxuu ahaa nin meesha uu joogaba runtii dadka ururiya oo dhaqa oo akhlaaq iyo hadal caddaan iyo markan ugu dambeysay halkan aanu wada joognay, oday Muuse aada iila garanhaye, dadkan Soomaaliyeed ururintooda ee qurbaha jooga ee Ingiriiska jooga, nin wuxuu ahaa Aan naftiisaba u huray, naftii hure ama dadka iyo dalka aba buu ahaa. Nin qaangaada oo maskaxdiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadaniyadiisuba ay qaangaadh yihiin yuu ahaa, oo akhlaaq iyo ku sifoobay soomaalinimo iyo dad jacayl iyo dal jacayl buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto. Intaasaan maaragtay yaan ka garanayo.
Sheekh Maxamed, adigu waddankii markii burburay muddo waxaad joogtay dowlad deegaanka, halkaasoo Kuubar laftigiisu intii hore uu joogay. Howlaha xaggaa uu ka hayay maxaa ka mid ahaa, ama siyaasadda intee leg buu ku lug lahaa dhinaca deegaanka?
Wuxuu ku lug lahaa dee inagoo burbursan oo Soomaalida dadku uu qaxooti yahay baa yaa wadankii aan ka qaxnayna burburay. Marka dadkii soo noqday buu ahaayoo Soomaalida iyo deegaankan hadda la degan yahay ee nidaamka iyo sistamka iyo baarlamaanka iyo dowladdu ay ka jirto, dadkii dhidibada u aasay ee Soomaalida isku soo xidhay ee waxaa xuquuqda ee ama xagga Itoobiya kaga maqan ama iyaga dhexdooda aba dadkii isu soo jiiday buu lafdhabarta ahaayoo dadka koowaad ee Soomaali wadida iyo ururinta ee qabyaaladda iyo waxyaabahan aafada ee ummadda hadda kharibay dadka ka madax bannaan ee la dagaalama ee ka hortaga yuu ahaa. Waxaanu wada joognay Jigjiga, waxaanu wada joognay shirar badan, waxaanu wada joognay Addis Ababa oo dee mas-uul ahaa. Marka sidaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariiste ee nin uun aan filayo mooji in bedelkiisii la helayo iyo in kale, nin sidaasa buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intaasoo dhan buu ahaa.
Muuse, dabcan laftigiisa waad la socotaa xagga siyaasadda, bal halkuu ka bilaabay iyo siduu ku bilaabay waad la socotaa, waxba aad ka og tahay?
Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horeysa, horta ninkanu sarkaal ciidan uu ahaa, hase yeeshee ee saraakiisha ciidamada iyo askarta caadiga ah ee dadkan deegaankan Soomaalida ka tegey ee Soomaaliya intay tageen militariga iyo ciidamada qortay, intooda badan, intooda mataqaanaa ujeeddo ka lahaydee weyni waxay u galeen muraad bay ka lahaayeenoo waxaa taabatay colaadda iyo dhibka lagu hayay dadkooda. Waxay militariga u galeen inay mar tababar u yeeshaan oo ay khibrad yeeshaan oo ay hub gacanta ku dhigaan, ay waddankooda ku xoreeyaan oo ay kula dagaalamaan. Taasaa aasaas u ahayd Generaal Maxamed Ibraahim iyo saraakiisha kale iyo askarta kale ee maxay ahayd ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaa ee dagaalada ka qayb galay, dagaaladaa 77-kii iyo ka hor iyo kadibba ka socday, maxay ahayday dadkii gobonimo doonka ahaa ee u halgamayey gobonimo doonka iyo xornimada ummaddan Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka. Dadkii arrimahaas arrimihii ku kalifay. Isagoo yar wuxuu ku dhashay deegaankan, maxay ahayd, gobolkan Liibaan dowlad deegaankan Soomaalida. Wuxuu maxay ahayday isagoo yar buu tegey, yuu Xamar tegey, iskuulladii halkaasuu ka galay ilaa secondarygii uu ku dhameeyey. Militariguu qortay. Sababtuu militariga u qoranayay waxay ahayd arrintaas oo isaga iyo dadkii faciisa ahaa ee la midka ahaay oo dhani ay ku taamayeen mar intay galaan inay dagaal ay waddankooda u halgamaan, waayo isticmaar baa waddanka haystay. Isticmaarkaasina xoog iyo qori buu ku haystay, qori caaradii, qori uu dhafoorka kaaga hayo, xabad baan kugu qabsaday, haddaad xabad iskaga kay celin karayso ood aday kuu taallaa, haddii kale cagtaan madaxa kaaga haynayaa. Raashinaal iyo dood iyo caqli sidaasa waddanka ku haysta yaa jiray. Taasuu ka cararay oo ku tegey Xamar inuu arrintaas ka dagaalamo, uu ka dhiidhiyo iyo dagaalka iyuu u galay militariga. Wuu sameeyey, wuu kaga dhabeeyey, halgan dheer buu u galay isagoo militariga ka tirsan iyo isagii oo jabhad ah labadaba deegaanadan Soomaalida, gobolkan maxay ahayd xagga Harar, Hararge dhankeeda, Dirdhabi iyo agagaarkeeda wuu ka dagaalamay. Ciidamadeedii halkaa joogay aad mataqaanaa isagoo ka mid ah oo hogaaminaya uga dagaalamay. Dhankan Liibaan iyo Afdheer iyo xagga Webiga dhanka bidixda ka xigtay Baali la yidhahdana wuu ka dagaalamay jabhadaha isagoo hoggaaminaya iyo isagii oo ciidamadii Soomaalida ee dowladda ee ka mida labadaba wuu ka jabhadda tababarkeeda iyo diyaarinteeda iyo dagaalgelinteedaba dadkii aasaaska u ahaa buu ka mid ahaa. Wuu fuliyey, halkaasuu ka soo bilaabay. Waagan dambe markuu yimid laga soo qaxay waddankii ee 91-kii wixii ka dambeeyey waddanka la yimid, siyaasaddii buu ka qayb galay. Wuxuu waagaana aragti aada iyo aada u qiimo badan buu la yimid, oo isagii oo Soomaali oo dhan intay kala burburtay qabiil qabiil loo kala baxay, oo qolo waliba mataqaana nin waliba iyo qabiil waliba ay jabhad gooni ah ay samaysteen, isagu wuxuu go'aansaday inuusan haba yaraatee arrintaa ka qeybgelin. Wuxuu ka mid noqday, uu isku sharaxay, uu baarlamaankii u horreeyey kaga qayb galay jabhadda la yidhaahdo ONLF buu kaga qayb galay, uu isku sharaxay, wuu ku guuleystay, wuu ku soo galay.
Xildhibaan buu noqday.
Xildhibaan wuu noqday dowlad deegaanka ah oo baarlamaankii ugu horreeyey waddanka laga sameeyey ah. Wuxuuna waktigiisa aada ugu lumiyey ilaa iyo waktigan iminka uu dhibanayey dadka suu isugu soo dhoweyn lahaa oo uga ilaalin lahaa oo uga halgami lahaa inaan qabiil qabiil loo kala taagnaanin, ay dadku isku jiraan oo ummad wax wadaagto oo wax wada leh oo deegaan iyo qadiyad iyo wax walba wada leh ay ahaadaan. Waayo waa dadka Soomaalidu sidaasay u samaysan yihiin, oo sidooda dabiicigii waxa weeyaan inay isku dad yihiin oo isku ummad yihiin oo isku dhaqan yihiin, inaan la kala qoqobin oo aan reer reer siyaasado iyo wax walba kala ololeysta ayna ka ahaanin. Isagaa tusaale koowaad u noqday oo reerkoodii iyo jabhadihii iyo waxyaa xisbiyaashii ay gooni u samaysanayeen intuu diiday oo xaggaa isaga riixay, yuu jabhadda ma taqaannaa ballaadhnayd ee waagaa Soomaalida ay Soomaali badani ku jirtay uu isku sharaxay, uu kaga mid noqday oo uu ku guuleystay oo uu u taagnaa weligii.
Cawl, markii dagaalada iyo dhaqdhaqaaqa xagga halganka ah ee Muuse imika carabka uu ku dhuftay, ma jabhadda o WSLF oo markaasi ahayd magacii lagu howlgelaya lagu dagaalgelayba, mise xagga muxuu ahaa Soomaaliya abo iyo maxaad kala socotaa adigu?
Maya.
Kasoko militariga marka ka qaybgalkiisii.
Maya, wuxuu ahaa horta dadkan Soomaalidu hadda isa
Laba jabhadood baa waxaan ka wadaa
WSLF buu ahaa. WSLF buu ahaa oo ku dagaalgalay oo Herar iyo Dirir Dhabo iyo aagga Ayshaca iyo ilaa Jigjiga raggii ka dagaalgalay ee wacdaraha ka muujiyey buu ahaa. Dee ragba wax yar baa hadda raggii kasii nool. Marka wuxuu ahaa nin aan dagaalkana ka gaban, ra'yiga wanaagsanna ka gaban buu ahaa. Wuxuu ahaa waxyaabaha aan aada ugu xusuusto ka mid ahaa markii qabyaaladdu bilaabmaysay yaan shir isugu nimid maalin. Marka qabyaaladdu uu ka sheekeeyey, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu yidhi waa qobka basasha oo kale. Marka qobka basashu, wuxuu yidhi, markaad mid qaadaba lakab kalaa soo baxaya. Waxyaabahan ku xasuusto ayay ka mid tahay. Ilaa uu dhammaada buu yidhi waa lakabyo iskor saaran. Marka waxani wuxuu yidhi sidaasna way u urtaa. Ficlanna runtii xadiid abaa jira inay qabiilku inuu yahay wax ura uu nabigu ku sheegay. Marka basashuna way leedahay dee siifada ah urta ah. Marka wuxuu yidhi waa qobkaasoo Ma dhammaanayso.
Maanta o dhan ma dhamaan. Kolba mid baa soo baxay.
Marba mid baa soo baxaya. Waa hadaladii aan ka xasuustay ka mid tahay. Nin dadka u barbara hadalka ma ahayn ama hadalkiisa maaragtay, nin aada iyo aada u qalbi wanaagsan oo dad jecel oo runtii sida hadda dadkan dhalinyarada ay yihiin ama Soomaalidu siday hadda tahay nin aada uga bedelan buu ahaa. Dee iyadoo soomaalinimada naftu ku jirto oo dadkan Soomaalida ah afka iyo diinta iyo waddanka iyo wax u qaybsani ma jirin. Isticmaar baa waddooyinka sameeyey. Nin taa fahamsan buu ahaa. Marka Maxamed Ibraahim, Ilaahay ha u naxariiste, nin aada iyo aada u garanayo dadku wada caruurtiisa yihiin yuu ahaa. Ee dadku nin waxaad ka garanaysaa dee hankiisa, iyadoo qabiil weliba xisbi sheestay, sidaa uu Doctor Muuse sheegayo, nin waliba isagoo reer weliba qabiil samaystay, urur samaystay, Yuu yidhi kanaa ugu dhow Soomaalinimo oo ONLF buu isku sharaxay oo ku soo galay. Xataa markii dambe ee Leege iyo ONLF la mideynayey, kow buu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim. Dadkii isu keenay dee dad hadda Jigjiga jooga aada noola garanaya, ama dadka Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay meel kastay joogaan. Dadka kililka taariikhdiisa garanaya, kilil yaana dhihina, dowlad deegaanka Soomaalida dadka garanaya, Somali State yaa taariikhdiisana aada u garanaya. Dadkii 77 joogay ama 76 joogay baa aada u garanaya. Dadkii la shaqeeyey ama dadkan London joogay, jaaliyadahan London ka shaqeeyey baa aada u garanaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaasaan maaragtay.
Anigu halkan aan ku bartay, runtii waxaan ku bartayna wuxuu ahaa uun arrimaha dhaqdhaqaaqa jaaliyadda dowlad deegaanka ee halkan joogtay iyo arrimaheeda ayaan isagoo runtii aan ku arkay arrimahaas doonaya in uu ka shaqeeyo. Muuse, xaggan laftigeeda sidee buu ku ahaa?
Wuxuu ku ahaa, wuxuu ka mid ahaa aabbayaasha, odayaasha maxay ahayday jaaliyadda dowlad deegaanka. Wuxuu ahaa dadka isku mashquuliyo ururinta jaaliyadda, maxay ahayday turxaan bixinta khilaafaadka, wax alla wixii iskhilaafa, qaybaha maxay ahayday jaaliyadda ee haweenka iyo taragga iyo dhalinyarada, mid walba wixii khilaafa ee ka soo baxa ninka u taagan sidii ma taqaannaa loo xallin lahaa ee loo heshiisiin lahaa ee loogu garqaadi lahaa, dadka isku mashquuliyuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa hawl kasta oo weyn iyo shir kasta oo la qabanayo oo jaaliyaddu ay meel ku qabsanayso ninka taagan ee u soo safray ee muddo dheer u soo socday, maalin iyo maalmaba ku soo bixiya, habeenno u dhaxa arrintaas hirgelinteeda iyo wanaajinteeda ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada ugu taagan jaaliyadda ta dowlad deegaanka Soomaalida iyo ta Soomaaliya iyo Soomaalida kale mid walba. Soomaalidu kulligeed waa isku ummad, jaaliyadaha way wadaagaan, way isku wada jiraan, mid walba wuu involved buu ku ahaa, wuu ku jiray oo ma taqaannaa wuu ka shaqayn jiray. Nidaamka jaaliyadaha aada iyo aad buu maxay ahayday safaaradda Itoobiya iyo saraakiisheeda yaa aqoon gaara u lahaa iyaguna. Wuxuu ahaa dadka ma taqaannaa marka laysu yimaado iyo shirarka laysugu yimaado, meel kasta oo laga hadlayo wixii dadku ay tabanayaan, hadday safaaradda timaado, haddii nin wasiira iyo wafdi ka yimid Itoobiya ama Itoobiya marka la joogo dowladda federaalka ah iyo dowladda deegaanka, hadduu ninku madaxweyne yahay iyo hadduu nin kale yahayba, marnaba aan hadalkiisa la gabanin ee wax alla wixii la tabanayo iyo wixii uu aragtidiisu ay tahay farta ka saaro oo hortiisa ka yidhaahda oo si adag oo kulul weliba u yidhaahda ayuu ahaa, oo hadalkiisa aan qarsanin.
Waa hagaag, gabagabadii baynu joognaa. Sheekh Cawlo, waxaad eraya laba iyo waxaan ku soo.
Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa dee maaragtay intaa un ku guud markaa iyo ducada un baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u faraynaa in loo duceeyo, waayo qofku dee sidaynu u burburay un baynu u dhimanaynaa. Maanta waxay ahayd inuu ku dhinto ama in Jigjiga lagu aaso ama Liibaan lagu aaso ama meel uun Soomaali leedahay lagu aasay, laakiin burburkaa keenay in la dhan lagu aaso. Ummadana dee siday u luntay unbaa taariikhdeedii iyo maaragtay karaamadeedii u luntay. Ilaahayna hayna soo ururiyo, nabigiisii Maxamed hana Ilaahay hala xidhiidhiyo, bal hana la ururiyo oo wixii taariikh war bal inta hambada hadhay. Wadankani taariikh buu lahaa, halgan wuxuu lahaa dheer oo boqolaal sano soo taxnaa, oo wuxuu lahaa af, wuxuu leeyahay diin buu lahaa, wuxuu lahaa dhaqan wanaagsan, wuxuu lahaa dad walaalo oo qoys Soomaali la yidhaah buu ahaa. Waxaan in la baro dhalinyarada dee bal hadda maalinba nin baa sidaa loo aasaya iyagoo maaragtay aan waxba laga reebin oo aan waxba laga. Markaa intaasaan ku soo gebagabeynaya. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Haye Muuse.
Waxaanu ku soo gebagabeynayaa Jenaraal Maxamed Ibraahim waa la geeriyo, waa la dhiman, adduunkan ma taqaannaa la joogi maayo. Isagu sidii uu ku talagalay oo ahayd Halganka isagoo wada inuu ku dhinto tiisii ma ayna noqonin, laakiin muraadkii uu lahaa ee u halgamayey oo uu aada ugu rafaaday oo aada ugu dagaalamay, uu waxaan odhan karaa wuu ka midho gaadhay. Wuxuu Ilaahay tusay oo u soo joogay waddankiisii oo guul gaadhay, oo haddii beedankeedii leeyahay cadowgii sidii uu doonayey marnaba aan helin, oo la odhan karo madax bannaani si lamida oo ku dhow oo isagu ismaamulo yuu goobjoog u ahaa. Baarlamaankiisii buu ka mid noqday isagu oo talinaya oo tashanaya. Guul wuu gaadhay baan odhan karayaa. Midhihii uu
Uu halgamay.
U soo halgamay ee ummaddu ay la doonayey meel weyn buu gaadhsiiyey baan odhan karayaa. Waana midda ugu weynee mataqaanaa hawshii loo halgamayey ee la waday ahayd. Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Cooper, Jannatu Firdowsana Alla Ilaahay hoygiisa rasmiga ah ha uga yeelo.
Haye, Sheekh.
Waxaan ugu soo noqday, waxaan ugu mahadnaqaynaa qolada dowlad deegaanka oo iyaguna maaragtay dee dadka shacabka ee wadanka ku noole garanayey oo iyana taariikhdiisii iyo ducadiisiiba sheegay. Intaasaan maaragtay yaan uga mahadnaqaynaa halkan anagoo jaaniskan ka faa'iideysanayna. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay Allaha u naxariistee taariikh nololeedkii Genaraal Maxamed Ibraahim Cooper oo jimcihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada London, isagoo isla magaalada London ku geeriyooday. Intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa igala qayb qaatay Muuse Sheek Xariir iyo Sheekh Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer. Aniga oo Shaafi ah ayaa idinla socodsiinayey. Xagga farsamada Maxamed Yare ayaa inoo daadahaynayey. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.